بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ilaahay diinta uu noo soo dejiyey subxaana wa tacaala waa diin qayim ah, waa diin ka sarraysa diimaha oo idil. Diinta islaamku wax allaala waxay ummaddu amartanaa khayr iyo wanaag iyo horukac waa wax lagu gaaro adduunka iyo aakhiradaba. Waxay ummadda ka diiddo, waxay ummadda ka nahyisay, ka reebtana waxaa ugu sugnaa burbur iyo dhibaato, khasaare iyo hoog aan la arkin weligii adduun iyo aakhiraba. Mowduuca aan rabna inaan wax ka tilmaanno waxa waaye shayga Rabbi subxaana wa tacaala kitaabkiisa nagu amray haddaan nahay dad iimaan leh, xikmadda iyo wanaagga markaa ku jira, waana bisha barakaysan ee Ramadaan. Walaalayaal, Ramadaan mu'miniintuu alla siiyey lalamana wadaago. Ramadaan waa bil qiimo leh oo cajaa'ibta Rabbi ka mid ah. Ramadaanku dadka muslimiinta ah wuxuu u yahay waxay ku horokacaan, ay ku wanaagsanaadaan, qiimo iyo sharafna ay ku yeeshaan. Rabbi amarka uu amray dadka iimaanka leh inay soomaan, xikmadda Ilaahay waxaa ku jirtaa arrimooyin cajaa'ib badan. Dadka mu'miniinta markay tijaabiyeenna waxay jeclaysteen sanadka oo idil inuu iska soo noqdo, laakiin Raxmaan xikmaddiisa wax kasta ka fiican. Rabbi wuxuu yidhi: ayaaman macduudaad, maalmo fara ku tiris ah sooma. Ilaahay asagoo dadka mu'miniinta amrahaya soonku wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka alla aaminay oo Rabbi rumeeyow. Waxaa soo gelaya qof walba oo rag ah ama dumar ah qalbigiisana iimaan ku jiro, Ilaahay towfiiqda iimaan ka waafajiyey wuu soo gelayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, soon ayaa alla idinku qora ee sooma. Hala sooma macnaheedu waa inay dadku gaajo qabataa. Xikmadda ku jirta maxay tahay walaalayaal? Xikmada ku jirta inaan gaajoono waxa waaye waa in qofka iimaanka leh ee mu'minkaa ogaado baahida dharaar ama maalin sooneed ay qabatay 12 saac iyo wixii la mid ah isbeddelka adduunkee ayaa la dhadhansiinayaa baahi iyo oon. Waxaa la leeyahay ogow 12-kaa saacadood iyo wixii markaa dheeraad noqda waddamada kale haddii loo fiiriyo, yaad xanuunsatay, gaajootay, wax arki weysay. Waxaa jira walaal walaalihiina ka mid ah adduunka darafyadeeda ku nool gobolka mid ah aan sanadkii oo dhanba si saaniya wax u helin, maalin inay cunaan aysan u suuro gelin, inay qadeeyaan aysan u suuro gelin, inay casheeyaan aysan u suuro gelin. Idinkuna beer baad ku quraacataan, bariis ayaad ku qadaysaan, waxaad ku cashaysaan raashin noocaasoo kale u dhigma. Intaa waxaa idin dheer waxyaabo tamashla ah sida buskudka, caanaha, juuska, ee soodhaha iyo wixii markaa la mid ah. Ka waran adigoo saas ahoo iimaan leh oo Rabbi aaminsan subxaana wa tacaala, walaalka ama walaashaana baahi daraaddeed caloosha dhulka ku haaya, madaaficdu ay korkoodu ku socoto, xabaduhu ay ka duldhacayaan, inay adduunka ku nool yihiin. Haddaba waa inaad garataa xikmada Ilaah subxaana wa tacaala soonkana loogugu waajib yeelay. Waa inaad ogaataa maalintaasoo dhan, sanadkii oo dhan, bishii oo dhan inay jiraan walaalo kula tawxiidsada, kula salaada, diinta kula dhaqma.
Dumar hadday yihiinna xijaabka walaalahood kala la qaata, haddana gaajo ay baabi'isay, haddana gaajo ay dhibaataysay. Ma aha inuu Rabbi wax u waayey adigana laguu helay, ma aha inuu Rabbi nacay adigana lagu jeclaaday, laakiin dadka waa laysku imtixaamayaa, walaalayaal. Haddaad wax kale u awoodi weysid xataa dadka noocaa ah, markaad garatay baahida soonka uu ku baahiyey iyo heerka ay kaa gaartay, inaad u ducayso inuu Ilaahay quud wanaagsan siiyo, inuu Ilaahay heeryada iyo dhibaatada dul saaran ka qaado, idinkana Rabbi idinka xafida subxaana wa tacaala. Haddaba soonku aad iyo aad buu u qiimo badan yahay. Waxaa laga helaa sixa iyo caafimaad. 11 bilood baa mashiinka raashinka shiida ee Rabbi nagu dhex qalqay shaqaynayey, aynoona laga wada dhaafinoo habeenkiina loo oggolaaday ayaa maalintii la nasisiiyey. Qofku in allaala inta uu sooman yahay waa uu ka caafimaad badan yahay masoomaha. Qofka saa'imkaa wuu ka caafimaad fiican yahay masoomaha. Gabadha saa'imadda ah way ka wanaag badan tahay, way ka caafimaad badan tahay masoontada. Saa darteed ayaa soonka waxaa laga helaa caafimaad, waxaa laga helaa sixa, waxaa laga helaa khayr fara badan. Suumu tasaxu, sooma aad caafimaaddeene ayuu yidhi baa la yidhi nebiga, aw kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Inuu caafimaad yahay waa la dareemay, inuu caafimaad yahay waa la arkay, inuu caafimaad yahay waa la tijaabiyey. Diinteenna islaamka gaajay cibaado ka dhigtay. Weli ma arkin meel cunto iyo dharagsanaan iyo ilaa qofku uu socon waaye inuu wax cuno cibaado looga dhigay. Waad u jeedaa soonku waa qofku wuu gaajoonayaa, waa baahanayaa, waa oomayaa, saa darteed cibaaday u noqonaysaa, Alluu ugu dhowaanayaa. Man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Qof kasta oo Ramadaan ka sooma, iimaan u sooma, ixtisaab u sooma, Ilaahay wuxuu u dhaafaa dembigiisa wixii tegay. Xaaladdu waa sidaa. Laakiin maanta tartan baa lagu qabtaa raashinka sidii loo cuni lahaa, sidii loo dhargi lahaa, sidii caloosha loo buuxin lahaa ayaa lagu tartamaa dadka gobolka mid ah. Ragga ku tartami jiray beryahan waxaanba maqlaaba dumarka waxay ku tartamayaan baasta cunitaankii, bariis cunitaanka. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Aaway xikmaddii soonka loogu talagalay? Aaway garashadii la garan lahaa qofka baahan ee walaalkaa ah ee waddamada gobolka mid ah ku nool dhibaato badanna haysata, inaad danqato, inaad mtaqaanaa u ducayso, inaad ka xanuunsato, waxaasoo dhan baa markaa loogu talagalay siyaamka ama soonka. Faa'iidooyinka ku jira maxaa ka mid ah? Qofku inuusan kibrin. Wax cunitaan ka badan, cabitaan ka badan, qofku kibir buu ka qaadaa, qofku qooq buu ka qaadaa, qofku dhibaato badan ayuu ka qaadaa. Saa darteed baa qofku in allaala inta calooshu ay waxba ku jirin amase qofku uu tabar dhigo, Ilaahay u dhowaadaa subxaana wa tacaala. Waa faan la'aan. Waxay noqonaysaa qofku inuu noqdo qofaan kibir markaa ku jirin. Qofku intuu baahan yahay wuxuu la daalaa dhacaa si wax u heli lahaa, si wax cunitaan u heli lahaa, si cabitaan u cabi lahaa. Laakiin qofku markuu dharagsan yahay, xoolaha uu haysto loo itraafeeyo, mutraf laga dhigay, loo faajafaajiyey adduunka, wuxuu ku soconayaa fisqi, wuxuu ku soconayaa xumaan, wuxuu ku soconayaa inuu arlada fasahaadiyo. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi: kallaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaghnaa. Insaanku waa mid kibir badan, insaanku waa mid qooq badan, insaanku waa mid xadgudub badan. Goormuu intaa lagu arkaa? An ra'aahu istaghnaa, waa markuu istiqnoodo, waa markuu kaaftoomo, waa markuu xoolo yeesho, waa markuu Ilaahay u fidiyo subxaana wa tacaala. Wax bixinta iyo wax siin la'aanta labadaba waa ibtalo, walaalayaal. Ilaahay muxuu yidhi: fa ama alinsaanu idaa mabtalaahu rabbuhu faakramahu wanacamahu fayaquulu Rabbii akramanii. Insaanka haddii aan imtixaanna buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala, fa ama alinsaanu idaa mabtalaahu rabbuhu oo fa akramahu, la karaameeyo, loo nimceeyo, loo kala furo, la deeqiyo, xoolo badan la siiyo, waa ibtala i imtixaane, Ma aha jacayl Alle inuu ka ratibmo, ma aha inuu Alle wax u waayey. Waxa laga dharjiyaa, lagu ibtilaynayaa, waa lagu imtixaamayaa. Suu ugu tasarufi doonaa, muxuu ku samayn doonaa, muxuu fali doonaa, muxuu xaaladiisu noqon doontaa, ma shukrin doonaa mase wuu kufrin doonaa? Nebi Sulaymaan ayaa amray nin cilmi lahaa inuu u soo qaado ee sariirtii Balqiisa. Mar allaala markuu arkay, falamaa ra'aahu mustaqiran cindahu qaala haada min fadli Rabbii liyabluwanii a ashkuru am akfuru buu yidhi. Waa fadli Alle, waa deeq Alle, waa lay jarribayaa, waa lay imtixaamayaa. Rabbigay wuxuu fiirinayaa isagoo hore u ogaa inaan kufrinayo iyo inaan shukrinayo. Calayhi asalaam waa Nebi Sulaymaane. Waxaan ku helay buu leeyahay maanta cilmi aan bartay, waxaan ku keenay tiknolojiyada horumartay ee aan anigu 10 sano soo bartay, shahaadaan haystaa, saasaa xaalkaygu yahay. War nebiyada fiiriya, liyabluwanii a ashkuru am akfur, inaan shukriyo iyo inaan kufriyo, labadaa mid buu Alle eegaya subxaana wa tacaala, labadaa mid ayuu Ilaahay fiirinayaa. Saa darteed dadka muslimiinta ah iimaanka leh, Rabbi ugu deeqay iimaanka, waa inay xaaladdaa ogaadaan, waa in kibirka layska daayo haddii Rabbi waxna siiyo, waa in Ilaah subxaana wa tacaala u mahad celinaa, Rabbi ugu shukrinaa. Soonka qiimaha iyo wanaaggaas ayuu dadku Ilaahay ugu talagalay inay ku yeeshaan. Soonku waa tadriib, saan soo tilmaannay, waa tababar. Ummaddaa la tababarayaa, khaasatan dadka iimaanka leh. Waxaa lagu tababarayaa akhlaaq fiican, waxaa lagu tababarayaa sabir iyo xilmi, waxaa lagu tababarayaa dulqaad iyo wixii markaa la mid ah inay la yimaadaan. Waayo Ilaahay xadiisulqudsi wuxu uu ku yidhi, rasuulka isagoo tilmaamayana wuxuu noo tilmaamay, axad adinka idinka mid ah haddii maalin uu soon u sugnaado ee uu sooman yahay, rafath yuusan la imaan, waa afxume, waa galmihii wixii markaa la mid ah, falaa fisqi iyo xumaanna yuusan la imaanin, yuusan buuqin oo sidaas maalmaha kale oo kale uu sameeyay yuusan yeelin. Waa inuu tababarkan fiican qaataa. Haddiise ay dhacdo inuu axad aflagaadeeyo, inuu axad gardaraysto, inuu axad caayo, yuusan la caytamin, sidiisoo kale yuusan samaynin, yuu la jahlinima falin, ee falyaqul innii saa'im, innii saa'im, ha dhaho anigu saa'im baan ahay, ani waa soomanahay ha yidhaahdo, anigu soom baa ii xiran ha dhaho. Waayo uu leeyahay anigu waa soomanahay, wuxuu u dhahayaa soonkaa tababaraya, soonkaa aflagaadadii xumaanta ka teedaaya, soonkaa khayrkiiyo wanaagga u horseedaaya, soonkaa xilmiga iyo dulqaadka baraya. Falyaqul innii saa'im, saa'imaan ahay ani. Walaal iska kaydaa, ma caytamee. Axad saa'im ah ma caytamo, gabar saa'imada ma caytanto. Walaalow ammaan isii, idhaaf, aniga Ilaahay buu afkayga u xiran yahay subxaana wa tacaala. Idan xikmadooyinka soonka ku jira wax la xasrin karo, la soo koobi karo ma aha. Taa darteed baa Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay qof allaala qofkii aan ka tegin qowlka zuurka ah, qofkii aan ka tegin ku camalfalka zuurka lagu camalfalo iyo wixii la mid ahba, inuusan Ilaahay dan iyo xaaje ka lahayn inuu tacaamkiisa iyo sharaabkiisa ka tago. War haddii aad caytamayso oo aad aflagaadoonayso oo aad dadka xumaan kula hadlayso, maxaad uga tegaysaa bariiskaaga iyo baadkaaga? Maxaad uga tegaysaa sharaabkaaga iyo caanahaaga? Sharaabkii caanuhu waa xalaal. Xilliyada soonka waalinteeda ayaa la diiday maahane oo ummadda ka afxaysta la yidhi. Inta kale waa xilli bannaan. Wixii bannaanaa xilliyada kale ayaad ka tagtay, waxaad ku afuraysaa waxaan wax xaaraam ah oo caay ah oo xan ah oo aflagaado ah oo been ah iyo wixii markaa la mid ah. Sidaa darteed soonku axkaamyo iyo xikmadooyin fara badan ayaa walaalayaal ku jira. Soonka waxaa ku jira arrimooyin aad iyo aad u sharaf badan. Qofku waa tahiraa, jirkana waa u tahiraa, qalbigana waa kuu tahirayaa. Qofka saa'imkaa fiiri, qofka saa'imkee salaada ku daray fiiri, qofka saa'imka iyo salaada inta isku daray salliga nebiga raacsiiyey sal alla calayh wasalam fiiri, waxa uu noqonayo iyo sida Rabbi u hufay subxaana wa tacaala, sida Rabbi u tahiray, xagga dembigaa laga tahiray, xagga akhlaaqdaa laga nadiifiyey, qalbigiisa xasad iyo.
Khiyaano iyo isku dir iyo qabyaalad iyo wax aan faa'iido lahayn Rabbi ka hufay subxaana wa tacaala. Idan qofka saa'imka ah ee sooman ama soomay, Ilaahay agtiisa sharafta ayuu ku leeyahay, qiimaha dheeraadka ayuu ku leeyahay. Aan soonno. Soonka Rabbi subxaana wa tacaala ayaa noogu talagalay in dembigeennana loogaga hoobiyo. Qofka inta sooma Ilaahay dartii u sooma, waxaa la cafiyaa dembigiisa dhammaan, waxaa alla tirtiraa wixii tegay oo dembigiisa ah. Maxaa nooga baahi badan maanta inaan soonno, dembigeennana la dhaafo? Imisaase la sugaayay soonka? Imisay dadka Ilaahay khayrka ku manaystay Alle ka baryaayeen oo ay dhahayeen: "Allaahumma balliqnaa Ramadaan", Ilaahayow Ramadaanna gaarsii. Waatana Allana gaarsiiyey sidii loogu talagalay. Ha looga faa'iidaysto dembi dhaafka dadka looga dhaafayo, dunuubtooda looga hoobinayo. Aan ka mid noqono, aanalana nimaado asbaabaha keeni kara inuu Rabbigeen dembiga naga hoobiyo. Waa dembi badanay, waa xumaan samayn badanay, hadalkeenniibaa batay, maalaayacnigiibaa batay, isku dirkii ayaa batay, qabyaal u dagaalamadiibaa badatay, qof qof kale inuu u naxariistaa maanta yaraatay ama la waayeyba bishii. Laakiin khayrka iyo dembi dhaafka iyo towbada iyo shaharkii Ilaahay noogu deeqayna waan ku dhex jirnaa. Haddaba qof allaala qofka xareedda markii roobku da'aya ka dhaansata, ku qubaysataa, way ka faa'iidaa. Qofka inta gurigiisa isku celiyey, roobku markuu dhammaadayna bannaanka u soo baxay, raba inuu xareed meel ku shubtana, waa ku khasaaray kaa. Saa darteed nafaxaadka naxariista Rabbi ee da'aysa waa inaan ka faa'iidaysanaa, waa inaan u soo bannaan baxnaa, waa inaan u babac dhignaa, waa inaan Ilaahay ka barinaa inuu nagu saacido, nooguna kaalmeeyo adduun iyo aakhirasaan u liibaanno. Wanaagga iyo sharaftaasaa la gaarayaa. Ramadaanka xikmado aad iyo aad u waaweyn ayaa ku dhex sugan. Waxaa ka mid ah lacallakum tattaquuna. Cabsida la bartaa, cabsida waa la bartaa. Wax walba maanta waa isku daynaa inaan barano ilaa diinta Alla maahane. Wax kasta maanta waa isku kalifnaa inaan keenno ilaa diintii Ilaahay maahane. In yar oo Rabbi u naxariisto ku sugan maahane, inta kale fanabaduuhu waraa'a duhuurihim, dhabaradooda gadaashii bay ka tuureen Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala. Asagaa tuurana, kitaabka ma tuurna. Asagaa hoogayay, kitaabku sharaf buu yeelanayaa. Asagaa hoosu dhacayay, kitaabka kor buu ahaanayaa. Asagaa dulli iyo dhibaatii cadaab mutaysanaya maahane, Qur'aanka asagoo sidiisii ah ayuu Ilaahay u noqonayaa subxaana wa tacaala. Idan qofka saa'imka ahow, u ajir xisaabso soonkaaga, wanaaji, xumaanta ka ilaali, beenta ka ilaali, xanta ka ilaali, iskudirka ka ilaali, afkaaga maalaayacnigaa ka soo baxaya ka ilaali. Waa inaad meel walba laga soomaa, waa in jawaarixda laga soomaa, waa in xibnaha laga soomaa, waa in Ilaah subxaana wa tacaala dartii loo soomaa. Inan ummad fara badan oo soontoon soonkooda waxba tarinna waa la helayaa oo waa jirayaan. Ummad fara badan oo soontay soonkooda wejiga looga soo tuuraa jiri doona. Ilaahay naguma daro. Khayrka iyo wanaaggana Ilaahay hana waafajiyo subxaana wa tacaala. Allah xaqa waxaan ka baryaa inuu xaqana waafajiyo, Ramadaankan ku dhex jirnana inuu Ilaahay kii la aqbalee maqbuul noqda, laysugu dembi dhaafa noogaga dhigo, qooraheenna iyo waalidiinteenna qoorahooda, muslimiinta dhammaantoodna inuu Ilaahay naarta ka xoreeyo. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.